Qaran ee looga hadlayay dib u heshiisiinta iyo horumarinta dastuurka dalka Soomaaliya oo maanta soo gabagaboobay. Dowladda Soomaaliya oo mar kale beenisay warbixintii dhowaan ay qoreen kooxda Monitoring Group ee ku aadaneyd musuqmaasuqa ka jira Soomaaliya. Munaasabad qalinjabin ah loo sameeyey arday ka qalinjabisay machadka caafimaadka ee Fiqi ee magaalada Muqdisho. Munaasabad xarigga looga jarayay jaamacad cusub oo loogu magac daray Safana oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu soo gabagabeeyey siminaar maalmihii lasoo dhaafay macalimiin uga soconayay magaalada Jowhar. Mid ka mid a salaadiinta kasoo jeeda gobolka Cayn oo maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Buuhoodle faahfaahin kaga bixiyey dib u dhac ku yimid shirkii lagu waday Taleex inuu ka dhaco. Kulan lagu taageeraya heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulan looga hadlayay horumarinta gobolka Galgaduud oo maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Munaasabad xarigga looga jaraya jaamacad cusub oo loogu magac daray Safana ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana munaasabadani kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyeen Cabdulqaadir Jijiile.
Jaamacadda Safaana ayaa maanta waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho munaasabadda ay isugu yimaadeen aqoon-yahano, xildhibaano iyo arday wax ka barta jaamacadda Safaana ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo looga hadlayay waxaa afka qalaad loo yaqaano leadership ama hogaanka wanaagsan ayaa waxay dadkii kasoo qayb galay diiradoodu ahayd sidii loo heli lahaa jaamacad leh quality wanaagsan si loo helo arday dalka ka samata bixiya dhibaatada dalka haysata. Waxaana goobta ka hadlay macalimiin ajaanib ah oo wax ka dhiga doona jaamacadda cusub ee Safana.
Department of Savannah University. Imagine yourself in another country, like I am in another country, and everyone is speaking, everyone is enjoying themselves, they are cracking jokes and laughing, but for you, you don't understand what they are saying. That is the issue that is bringing the English Language Department of Savannah University as a key faculty in this university. We want everyone, each one of us, to be able to communicate effectively and fluently everywhere you will go.
Sida oo kale safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Senegal, Abwaan Mawlid, iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxa ay soo dhaweeyeen jaamacadda cusub ee Safana.
Mar waxaan is idhi, inkastoo jimcadii joogto, ma waxaad ka sheekaysaa aqoonta aad Maxamed Cabdiweli u leedahaa 30 minutes siisaa? Mar waxaan is idhi, ma waxaad ka tarisaa gabay la yidhahda "Tollaahi tacliin baa nin ragi tabar ku yeeshaa"? Mar waxaan is idhi, ma dhibaatada tacliinta kaa soo martay ayaad ka sheekaysaa? Mar waxaan is idhi, ma halkan fake universityga jaamacadaha jooga? Nin baan waxaan sameeyey hay-ad la yidhaha Peace and Education Network. Markaan baahida arkay, nin baan marka waxaan ka codsaday inuu noqdo chairmankii. Marka waxaan damcay inaahdo ni oo beritaan isku nimaadno. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo "What time?" Asagu wuxuu isleeyahay Ingiriiskaaga isku xariifisiyo "How much o'clock?" Shalay waad yaabaysaa macallinkii dhammaan oo ninkii jaamacadda ka soo baxay oo kule "How much o'clock?" Subxaana Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Carabiga meelaha advertisementiga ku dhigan oo qadacu raas, madax jaridda ku qoran meesha timajaraha. Soomaaliya needs, waxay u baahan tahay, seriously waxay u baahan tahay aqoonta aan u leeyahay Maxamed Cabdiweli.
Waxaan is leeyahay, mabaahidaasaad ka hardashaa dhulkeenna dhigtada ay dhex taal dheemankiiyo luulku oy dunidu noo dhaafi karin nagu dhammaynayso in loo dhiibo dhowr maafiyaas oona dhibi mayso. Dhiigii cabdamiirkii dhintee dhiila qaba aano nacaskii gumaystuu dhigtee dhaamay magaceenna kuwii dhala dhibkaa nagu dhaco amarkan loo dhiibay rag dhulkeenna iibsanayaa saban ka dhowraaye kuwa dhimarka beelaadadow dhaanka noo raraye mabda aan dhibaatada wadeen dhoofshay calankeenna casharkii ilma ahaa.
Brofesor Maxamed Cabdiweli oo ah guddoomiyaha jaamacadda ahaana musharax isku soo taagay qabashada xilka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya oo ah aas-aasaha guddoomiyaha jaamacadda Safana oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay sababihii ku dhaliyey in uu aasaaso jaamacadda Safana.
Wixii igu kalifay in la aasaaso jaamacaddan waxay ahayd runtii markaan in badan ku safray adduunka shanta qaaradood, waxaan macallin ka soo noqday afar ka mid ah. Markaan arkay xaaladda Soomaalida ee waa qodob ka mid ah qodobada igu kalifay inaan sameeyo. Marka la fiiriyo dadkii dibadda gudaha joogay, kuwii dibadda waa sidaas marxaladda ay ku sugan yihiin, kuwa gudaha joogayna waxay hami qabaan inay badahii isku daadiyeen, inay tahriibeen, inay meelaha mar tagaan. Haddaad weydiisid dhallinyarada oo maxaad u tahriibaysiin, maxaa badda u gelaysiin, waxay ku leeyihin waxaan raadsanaynaa waxbarasho, meelaan wax ka barano ayaan rabnaa.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa-id oo ay ku qabatay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa wax kama jiraan ay ku tilmaantay warbixin dhowaan kooxda Monitoring Group ay soo saartay oo sheegaysay in musuq maasuq uu ka dhex jiro xukuumadda Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in baaritaan ay ku sameeyeen arrintaasi ay ogaadeen in ay tahay arrintaasi mid wax kama jiraan, islamarkaana waxa ay kooxdaasi ugu baaqday in ay keenaan cadeymo ku aadan eedeymihii ay usoo jeediyeen dowladda Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyeena Cabdulqaadir Jijiile.
Shirkani jaraa'id ay maanta sida wadajirka u qabteen khubro dhanka sharciga ee kasoo jeeda dowladda Mareykanka iyo wasiiradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Marwo Fawziya Xaaji Aadan ayaa waxaa lagu beeninayay warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobay qeybteeda xayiraada saaran Soomaaliya iyo Eritrea, loona yaqaano Monitoring Group. Marwo Fawziya Xaaji Aadan oo soo bandhigtay cadeymo ay ku beeninayso warbixin ay soo saartay Monitoring Group ayaa sheegtay in baaritaan ay sameeyeen dowladda Soomaaliya una saartay khubaro ajaaniba ay noqotay mid waxba kama jiraan ah. Wasiiraddu waxa ay leedahay waa inay keenaan Monitoring Group cadeymo cad oo ku saabsan warbixintii ay soo saareen.
Waxaa aada iyo aada wax looga sheegay oo si foolxumo oon lahayn base ama meel loo raaco lahayn banka dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo governorkeeda. Waxaa aada wax looga sheegay maamul xumo aan jirin oon base lahayn qodobka 5 reportka, qodobka 5.2 aada iyo aad buu waxyeelo weyn oo afka ah oo aan xaqiiq ahayn isugu dayeen groupkaas inay sameeyaan. Waxaa markaa madaxweynuhu amray inuu hawsha howlgeliyo looyaro iyo accountants caana oo la yaqaano oo Maraykan degan oo howlaha caynkaasa loo diro. Waxaanay soo gabagabeeyeen reportkii, waxaanay soo caddeeyeen inay waxba kama jiraan tahay 16-ka milyan ee la yidhi way si xun baa iyo dhibic sagaal dhow dhow oo la yidhi looma hayo wax caddaymaa halkay mareen. Kulli waa la hayaa, way cad tahay, waa la soo ururiyey, report weynna waa laga soo saaray. Waxyaalihii laga sheegay reportka waxaa la soo xaqiijiyay inay waxba kama jiraan tahay, lamana garanayo sababaha loo ma garanaysaa loo sameeyey tan.
Jeremy Schulman oo u dhashay dalka Maraykanka ahna khabiir sharci yaqaan ah oo ay dowladda Soomaaliya u xil saartay baaritaanka ayaa dhankiisa waxa uu leeyahay waa midaan caddayn warbixintii ay soo saartay Qaramada Midoobay qaybteeda dabagalka xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya.
I believe your question was, how do we know that the claims of the UN Monitoring Group are not substantiated by the evidence? Don't they have the evidence that shows corruption? And what I'd like to do is explain a little bit about how we conducted our investigation to conclude definitively that the allegations in the Monitoring Group report are false. What we did was we assembled a team of lawyers and forensic accountants.
Who spent 10 days in Nairobi and in Mogadishu and in Mombasa, interviewing all of the relevant witnesses, all the relevant government officials who are in charge of the financial systems of government. That includes the central bank governor, the director of operations of the central bank, various other administrators within the central bank.
Shirkani jaraa'id ay maanta qabatay wasiiradda arrimaha dibadda Marwo Fawziyo iyo sharci yaqaan Ajraami Shuul ayaa waxay kaga gol lahaayeen sidii ay cadeymo ugu heli lahaayeen warbixintii ka soo baxday kooxda Monitor Group, kaasoo ku aadanaa xayiraada saaran Soomaaliya iyo Eritrea. Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay horumarinta gobolka Galgaduudna waxa uu maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xaruntaasi gobolka Galgaduud, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha bulshada ee halkaasi ku dhaqan iyo maamulka gobolka Galgaduud ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama, Maxamed Cabdulqaadir Salaad.
Kulankan ay wada qaateen maamulka gobolka Galgaduud iyo ururka horumarinta waxbarashada gobolka ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana ururkan dhalinyarada iyo maamulka gobolku ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa waxbarashada gobolka iyo weliba la shaqaynta maamulka gobolka Galgaduud. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay kulanku intuu socday gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ururka dhalinyarada Garaad.
Hawsha hadda shaqadan gobolka uneed way nagu cusub tahay. Degmooyinka qaybo kamidana waynu tagnay, dhallinyaradana waynu la kulannay. Dhallinyarada gobolkana xiriir ayay lahaayeen heer degmo oo degmo walbaba hoos ka soo dhistay oo urur degmo oo dhalinyaro uu samaysan yahay. Haddana kol dhow la rajaynayo kii gobolka inay isugu yimaadaan oo dhiso. Intaas haddii ay maraysa, annagana waxaan rajaynaynaa inaan halkaas kala anba qaadno waxqabadkooda iyo maaragtay muuqaalkoodaba, kuna xirno ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed si loo helo wax sharciyada oo ay ku taagan yihiin, iyaguna runtii ay u noqoto meel ay tiigsadaan oo ay ka mid yihiin. Intaas marka la helo, maamul ahaanna waxaan rajaynaynaa ururka dhalinyarada ee gobolka iyo inta lamidkaaba inaan gacan ku siino howlaha ay wadaan.
Sidoo kale isna waxaa ka hadlay kulanka gudoomiyaha ururka horumarinta waxbarashada ee Garaad Axmed Maxamed Maxamuud Siigaale, isagoona sheegay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin la kulanka maamulka gobolka Galgaduud iyo weliba inay la shaqay doonaan maamulka gobolka Galgaduud.
Kulanka maanta aan guddoomiyaha la qaadanay waxuu ahay mid ku saabsan ama aan uga hadlaynay sidii aan guddoomiyaha wada shaqayn dhab ah ula yeelan lahayn, howlaha horumarineed ee uu ka hayo gobolkana aan uga garab istaagi lahayn, qaybta ka dhalinyaro ahaan aan ku leenahayna aan u qaadan lahayn. Runtii ka garaad ahaan waxa uu taagan yahay ama waxa uu qabtay ayaan guddoomiyaha sharaxaad ka siinay. Maasha Allah, waanaan isla garanay inaan si buuxda isagala wada shaqayno, waanaan u ballan qaadnay, waana caddaynay inaan guddoomiyaha garabkiisa taagannahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socday kulamo ay wada qaadanayaan maamulka gobolka Galgaduud iyo ururada ka dhisan degmada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Suldaan Siciid Cusmaan Cali oo ka mid ah salaadiinta ku dhaqan gobolkaasi Cayn ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Buuhoodle. Waxaa faahfaahin uu kaga bixiyey dib u dhac la sheegay inuu ku yimid shirkii lagu waday in dhowaan uu ka furmo magaalada Taleex. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyeen Qadar Cawil Ismaaciil.
Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobolka Cayn ayaa shir saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Buuhoodle wuxuu kaga xog warramay shirweyne loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Taleex, kaasi oo dib u eegis loogu samayn lahaa maamulka Khaatumo. Ayuu tilmaamay in dib loo dhigay. Dib u dhigista shirka Taleex looga ballansanaa ayaa timid kadib markii shir kale oo ay qabsanayso mid ka mid ah boolaha gobolka Sool uu ka soo hormaray, kuwaasi oo codsaday in shirweynaha Taleex dib loo dhigo.
Shirku muu baaqan, wuu dhici doonaa haddii aan la yidhaahdo, laakiin waxaa dib loogu dhigay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed yaa codsaday beesha Ugaadhyahanoo uu yidhi kala daadsanaan iyo waxaa ku jirta khilaafyo iyo dhibaatooyin dhex maray dhexdooda oo aan la hagaajin yaa aawadeed halay dib dhigo in aan shir horaad qabsado oo beesha aan ku heshiisiinayo. Sidaasuu isimada u soo jeediyey.
Talo ku soo jeediyey. Waxaanu istusnay in horta bal haddii garaadkiisaa soo jeediyey in la xaq dhowro inta shirkoodu qabsoomayo.
Suldaan Siciid oo la weydiiyey xilliga la qaban doono shirka hadda dib loo dhigay ayaa sheegay in xilli kale lasoo sheegi doono wakhtiga kama dambaysta ah ee la qaban doono.
Weli ayaanta shirka dambe la qabanayo waa la soo sheegayaa. Ismada oo dhan iyo haatan golaha jiitayn iyo wuxuuba waa isla qaadanayaan, gudaha iyo dibaddaba waa la iskala qaadanayaa. Muddadaa waa la isla ogaanayaa oo muddo ka dhaafaana bay noqonaysaa. Muddo uu dhici doono shirkaasi ayaa aada looga fiirsanayaa, dib baana laga soo sheegi doonaa haddii Ilahay.
Dhanka kale, Suldaan Siciid oo wax laga weydiiyey xiriirka ka dhexeeya baaqashada shirka iyo socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu Taleex ku joogo ayaa sheegay in inta uu ka warqabo aysan wax xiriira lahayn labadaasi arrimood.
Ha, wuu tegey Cabdisamed, waa tegey oo waa joogaa, haddaaba wuu joogaa, laakiin sida uu u tegey, sida naloo sheegay, idaacadahaba laga dhegaystay, kollay reerkooda dhexdiisa dhibaatooyin ka jira wuu u yimid. Wuuna ka socdaa xagga Puntland, wuu ka socdaa, waa madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay. Laakiin hadda dhibaatooyin kollay reerka dhexdiisa ah oo Taleex dhexdeeda ah oo shirkii hore markii la qabanayay dhacdooyin dhacdo aan weli meel la dhigin yaa jira. Marka kuwa aawadood waanu imid baa laga sheegay.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Munaasabad qalin jebin ah ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya loogu qabtay arday soo dhammaysatay maxadka caafimaadka ee Fiqi ee magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada iyo qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Carab.
Xafladan oo ay kasoo qayb galeen macalimiin, arday, waalidiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacday macadka Fiqi Institute of Health Science ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Xafladan oo ujeedadeedu ahayd qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa macadka ayaa waxaa ugu horeyn kulanka ka hadlay guddoomiyaha ururka midooda jaamacadaha ahna chairmanka Salaam University, Doctor Xasan Cali Maxamed, waxaana ku dheeraaday ka hadalka waxbarashada iyo qiimaha ay u leedahay bulshada.
Inaad shahaado qaadataa waa muhiim, laakiin maxaa muhiima? Inay wax tahay. Iyagoo nasiibay leeyihiin, waalidiintu nasiibay leeyihiin oo ilmahoodu de waxay galeen assurance, job security hadda haystaan. Marka insaanku wuxuu raaraadiyaa inuu waxna helo intuu nool yahay, maxaa yeelay dadkoodu waa dad saakay sugan. Calaf wuxuu lagu weynaa waa gaar, laakiin waa qof wax taqaan, la aamini karo, reliable ah, meel la gelin karo. Arrinkaasi waxa waaye meelaha aan is leeyahay waa muhiim. Ardayda kalena waa rajeynaya insha Allahu tacaala oo jidka kusoo jirta ama jidkan hadda kusoo socotana, ayagana insha Allahu tacaala inay capacity building u helaan oo ay arrintaas insha Allahu tacaala si fiican u dhamaystiraan. Arday iskale dhaho maxay tahay ay kasoo bixi doonta haddii Alla yidhaah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabnaa inaan idhaa Ilaahay ha ka abaalmariyo. Innaguna waxaan rajaynaynaa waxbarashada qaybaha ka dhiman haddii Ilaahay yidhaah waa la tacriifiyaa, waxbaa la waxeeyaa, inay warqad dambe ama haddii ay tahay soo qaataan Salaam iyo jaamacadaha kale. Waxaan samaynaynaa in waxa ka dhiman la dhamaystiro, batch uga dhamaystiran nursingka, batchka waxa uga dhamaystiran in la dhamaystiraayo haddii Alla idmo.
Sidoo kale mid ka mid a ardaydii ka qalinjebinaysa macadka ayaa la hadlay martidii kasoo qayb gashay xafladda.
Ahna arday quality leh oo maanta aan kalsooni badan ku qabo waxqabadka maarata aan ka maarata ka faa'iiday macadka iyo maarata iyo isbitaalka intaba. Okay, intaa kadib anigoo maaragta ku tashanaya awoodda Alla, waxaan maaragta halkaan ka qirayaa in maaragta haddii Ilaah yidhaahdo dhakhaatiirta iyo maamulka iyo macadka intii maaragta aqoon aan ka qaaday in si hufan oo ka maran wax walba oo xun sida qabyaaladda, laaluushka, xumaan, iyadoo ay qoran tahay inaan bulshada ugu shaqeeyo oo ma arkaysaa in insha Allahu tacaala amaanida ii dhiibeena aan gudbiyo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha isbitaalka Fiqi ahna aasaasaha macadka Fiqi Institute of Health Science, Professor Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Fiqi.
Cadowga caafimaadka
Iyo waxbarashada waa wax had iyo jeer la socota amase ku lamaansan nolosha bini aadamka. Bini aadamka wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno. Midda ugu xigta waxaa weeye caafimaadka iyo waxbarashada, wax waxaa weeye joogta u soconaya. Marka waxaan rajaynayaa inay qeyb weyn ka qaadan doonaan bulshada Soomaaliyeed la dagaalanka cudurrada ama caafimaadkooda daryeelkooda, caafimaadkaasoo ah ka hortag iyo daaweyn. Ha ahaato, qeyb weyn bay daraasadooda ka qaateen prevention medicineka, ka hortagga cudurrada iyo daaweynteeda, labadooda maaragtay qeyb weyn bay ka qaadan doonaan, insha Allah.
Duqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay heshiiskii dhowaan dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubba ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kulankaasi kasoo qayb gala waxgarad iyo odayaal iyo weliba siyaasiyiin caan ah oo gobolkaasi Hiiraan ku sugan. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Kulankan ayaa waxaa maanta isugu yimid odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, iyadoo ay ku falanqeeyeen arrimo aad u fara badan. Ujeedka ugu weyn ee kulanka ayaa waxa uu ahaa taageerida heshiiskii ay dhowaan dowladda Soomaaliya ay la gashay maamulka Jubba oo uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyo sidoo kale baaqa ay u jeedinayeen shacabka iyo waxgaradka Jubbooyinka oo ku aadan dhibaatooyin ay sheegeen in lagu hayo beesha Xawaadle oo ka mid ah beela halkaasi wax ka dega. Qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka qayb galay ayaa halkaasi kula hadlay Royal TV.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku fadhinaa meeshaan odayaal dhaqameedyada, siyaasiyiinta reer Hiiraan, annaga oo ku cabashada ka timiday gobollada Jubbooyinka, beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan, Jubbooyinka deggan, cabasho ka timid, annagoo inaan baaq daba marinno ugu tala galsan. Cidan hadda wax ku yeelaynaa ama wax ku dhimaynaa huna aysan jirin. Waxaan rabnaa, waxaan soo dhowaynaynaa heshiiska Jubbooyinka ee lagu heshiiyey in Soomaali la ahaado, waxna la wada qabsado, lana addeeca dowladda Soomaaliya dhexe. Taas aadaan u soo dhowaynaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan u soo laabanaynaa gobolka Hiiraan, ummadda ka soo jeeda ee degaankoodu yahay Jubbooyinka, Kismaayo ilaa Jubbooyinka sokeyntii u dhexaysa, xaquuqda ay qaranka ku leeyihiin oo ay dalka ku leeyihiin inay helaan, oo sadbursi lama rabo, wixii ay xaq u leeyihiin inay helaan. Intaas ayaan soo jeedinaynaa. Bacdamaaba cabasho badan oo nooga timid inaan ka hadalnana waxaa koosgaraynaya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xidid dheer geedkii uu ka baxay kama tagsana. Nimanku Hiiraan bay ka baxeen, xididkii dheeraa waaye, meesh kama tagsana. Marka talada Hiiraan, tusaalaha Hiiraan, xushmadda Hiiraan kama tagsana, xidid dheer geedkiisa kama tagsana, meesha ayay uga xusan tahay.
Dowladda heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Qodobka labaad, beesha Xawaadle, dadka ka tirsan Xawaadle Hiiraan keliya ma degana, dadka ka tirsan ka dhashay oo jooga gobollada Jubbooyinka cabasho ayay noo soo jeediyeen. Dil waa sheegteen sabab la'aan ah, waxay sheegteen muxuu ahaa tixgelin la'aan, waxay sheegteen inaanba loo oggolayn inay ka tirsan yihiin shacabka Jubbooyinka. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Jubbooyinka iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkaas ka talinaysa, beesha Xawaadle ayaan ka hadlaynaa, beelo kaloo Soomaaliyeed ka hadli mayno, in beesha Xawaadle ay hesho tixgelinteeda iyo xuquuqda ay leedahay, ay u horrayso nabadgelyadu inay helaan ayaan u soo jeedinaynaa maamulka Jubbooyinka.
Dhammaan waxaan isugu nimid arrin ka timid yani go'aamadii dowladda Addis Ababa. Runtii taasoo ah waan ku faraxsannahay ummad inay Soomaaliyeed iyo heshiiso. Waxyaalo badan oo siyaasadeed ayaa ka jiray maalmahan Jubbooyinka. Waxaan rajaynayaa arrinkaas qof walba wixii ka soo gaaray Ilaahay iimaankaa ku geliyo. Yani runtii khilaaf fara badan ummaddana uma roono, dowladdana uma roono. Arrinkaas waa taageersannahay, waxaana ku faraxsannahay odayaasha dhaqanka oo reer Hiiraan oo Yaashii runta ahay oo arrinkan ajiibay, yani runtii shirkaanna yani qabtay, aadaan ugu faraxsanahay. Runtii arrinkaas waxaa cabasho fara badan ka socotay muddo dheer Jubbooyinka beelweynta Xawaadloo degan. Runtii Soomaali waa wada degan tahay, sad gooniya ma rabaan beeshaas beelweynta Xawaadlo, wax Soomaali ka weyn ma rabaan, laakiin in la riixo runtii arrinkaas arrinay beeshu u dul qaadanayso maahan. Siyaasi ahaanna uma dul qaadanayno, Soomaalina kama sadbursi kama rabno, laakiin Soomaali iyo deegaan waxaan ku leenahay ummaddaas inaan lagu riixo, lagu baabi'in, dhibaato loogu geysan. Arrinkaas waa soo dhaweynaa. Wixii hadde ummadda Soomaaliyeed ku heshiisana yani raalli baan ka nahay, ma diidanin wixii ummadu ku heshiiso, laakiin nin Soomaaliya hadduu shaksi ka degan yahay in la riixo raalli kama. Qof kastoo Soomaaliya xaquu leeyahay inuu meeshaas ku yeesho ayaa raalli ka nahay.
Xuseen Cabdijimcaal Adiini, telefishinka caalamiga ee Royal TV, bartamaha magaalada istaraatiijiga Soomaaliya, Beledweyn.
Nafaqadarri xoogan ayaa laga soo sheegayaa dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan xerooyinka ku yaala wadanka Kenya, gaar ahaan kuwa ka yimid wadanka Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkaasi Dhadhaab inooga soo dirtay Xalwa Cabdi Cali.
Mashruuca ogaanshaha heerka nafaqadara ee ka jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Mashruucan oo ay iska kaashanayeen hay-adaha kala hay-adda IRC iyo hay-adda UNHCR ee u qaabilsan qaxootiga adduunka, oo maanta lagu soo gabagabeeyey xeryaha qaxootiga Xagardheer ama xerada qaxootiga Xagardheer ee dalka Kenya. Barnaamijkan ayaa waxa uu soconayay muddo 7 maalmood ah, waxaana shaqaalaha si koox kooxa ay uga shaqaynayeen ama u booqanayeen dhammaan xaafadaha ay ka tirsan tahay amaba ay ka kooban yihiin xeryaha qaxootiga, xeryahaasi oo ah Kambiicoos iyo sidoo kale xerada Xagardheer. Waxayna sameynayeen baaritaano ay ku baarayeen heerka nafaqa darre ee ka jirto xeryaha, iyadoo ay baaritaanadaasi u sameynayeen haweenka ay da-dooda u dhexeysa 18 sano ilaa 48 sano, iyo sidoo kale caruurta ay da-dooda u dhexeysa amaba aan idhaahde 5 sano ilaa 18 sano, iyadoona mashruucani uu yahay mid markaasi ay iska kaashanayeen, sidaan sheegnay, hay-adaha IRC iyo sidoo kale hay-adda UNICEF-na aysan ka marneen. Ayaa waxaa ololahaasi si guud ay uga wada shaqaynayeen ama ay ugu qaadeen 7da beri ee halkaasi uu ka socday amaba uu ka socday xeryaha qaxootiga, iyadoo ay sameynayeen baaritaano iyagoo markaasi baarayo heerka nafaqa darro ee qofka markaasi haweenka ah, ha noqoto mid uurleh iyo haddii kaleba, iyo sidoo kale caruurta.
Isticmaalayaa macnaha gabdhaha da'da 12-ka sano ay ku jiraan ilaa 17 sano dhiig baa laga qaadayaa. 18 ilaa 48 iyagana dhiig baa laga qaadaya haweenka. Carruurtana waa la cabirayaa. MUAC qalabkan aad aragteen oo hadda aad daawateen ayaa lagu cabirayaa. Midda kale, waxaa jiro kombyuutar ay hadda wataan shaqaalaha oo sanadka ku cusub oo lagu kaydinayo riboodka. Marka haddii riboodka cabirkii iyo dherarkii iyo miisaankii iskeeni waayo, kombyuutarkaaba sheegaya oo halkaa inuu error jirto ama qalad jiro noqonayso, dib baa loogu noqonaya. Marka qalabka casrigan sanadkana la keeno oo lagu ogaanayay oo waxaa riboodka oo dhan waxaa la gelinaya kombyuutarkan. Marka la dhameeyo hawsha subaxii baa hadda meeshii qaladka ahayd iyo miisaankii la qaaday iyo wixii qalada isagaaba sheegayo. Marka hawshaas gabagabada maanta ayay gabagabadeedu tahay. Dadkuna aad bay ugu faraxsan yihiin macnaha hawshan ay ka qayb galeen, maadaama bloogyada loogu imanayo. Marka qaxoontiga iyo
Soo tuuray hooyadeed Soomaaliya ay ka doon kaarna u haynin, taasaa hadda ciyaalka ugu yara xun, laakiin way iska fiican tahay iyadan.
Marka nafaqadaradeeda hadda waa intee maraysaa heerkeeda?
Hadda xoogaa way iska xanuunsanta oo madaxaas iyo cambaar iyo bay ku leedahay oo daawa marka hore maan u helheli jirin, laakiin hadda qoladii noo imaada aad baan ugu qanacsanahay oon ugu faraxsanahay. Waxaan ka rajeynaya inaan wax kasii wanaagsan kala kulanno.
Waad mahadsantahay.
Mashruucani oo ay iska kaashanayeen hay-adaha kala hay-adda IRC iyo sidoo kale hay-adda UNICEF iyo hay-adda UNHCR ee u qaabilsan qaxootiga adduunka.
Ayaa waxa ay sheegeen in aysan ahayn markii ugu horeysay ee barnaamijkan ay ka qabtaan xeryaha qaxootiga iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waxa ayna sheegeen in ugu dambeyn marka lasoo gebagebeeyo barnaamijkan ama ololahan mashruuca loogu magacdaray ogaanshaha heerka nafaqadara ee guud ahaan ka jirta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee markaasi Dhadhaab, iyo waxa ay sheegeen in ugu dambeyn marka ay soo gebagabeeyaan ay sheegi doonaan heerka nafaqadara ee markaasi ka jirta gobolka, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in markaasi guud ahaanba ay ka qayb qaateen hay-adaha u shaqeeya xeryaha qaxootiga dhinaca caafimaadka, oo aysan ahayn kale hay-adda IRC oo markaasi ka howlgasha xerada Xagardheer iyo sidoo kale xere Kambicoos ee markaasi ka tirsan deegaanka Dhadhaab. Waxayna sidoo kale ay sheegeen amaba ay carabka ku dhufteen mas-uuliyiinta hooshaasi barnaamijka waday oo markaasi madaxda IRC iyo sidoo kale hay-adda UN iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ka socotay xeryaha qaxootiga, iyagoo markaasi sheegay in ay guud ahaan soo gabagabeyn doonaan bishan gudaheeda, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan heerka nafaqadara ee ka jirta xeryaha qaxootiga. Xalwo Cabdicali, TV-ga caalamiga ee Royal TV, xeryaha Dhadhaab, dalka Kenya.
Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.